بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 99aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 128aad, wuxuu ku egyahay aayadda 134aad min suurati Annisaa. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay ninka iyo xaaskiisii siday u wada dhaqmi lahaayeen oo ay haddii khilaaf yimaadana si loo xallin lahaa. Iyo Ilaahay wuxuu ka hadlay ragga mid wax ka badan qaba, dumar mid wax ka badan, zawjo mid wax ka badan qaba, inaanay cadaalad 100% samayn karaynin, laakiin inaanay ka wada tegin oo mid keli aanu xooggiisa isugu geynin, midta kalena aanu dayicin. Taasaa Ilaahay oga digaya subxaana wa tacaala. Haddiise la kala tago oo furriin uu yimaado, Ilaahay baa labadaba, ninka iyo xaaskiisaba, mid walba Ilaahay baa gooni u deeqaya, u kaafinaya subxaana wa tacaala. Samaawaadka iyo ardadana Allaale iyo makhluuqa u dhexeeya. Ilaahayna wuxuuna amray makhluuqa oo dhammi, annaga iyo ummadihii naga horreeyaba, Ilaahay cabsidiisi, taqwada Alleh. Ruuxii diida oo ku kufriya taqwada Allana, Ilaahay uma baahna. Samaawaadka ardada oo dhan buu leeyahay iyo makhluuqa u dhexeeya. Allahna waa hodan subxaana wa tacaala, makhluuqiisa uma baahna, waana ku mahadsan yahay si kastaba, calaa kulli xaal waa ku mahadsan yahay Alleh. Wain lam yaxmad ilkhalqu, khalqigaanay mahadininba eh. Samaawaadkii ardada oo dhan iyo makhluuqa u dhexeeyana Allah iskale, mulkigiisa inuu ballaaran yahay baa nala tusaalaynayaa. Ilaahay baana ku filan subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadkiisa isagaa yaa kafaalad ugu filan. Hadduu doono Ilaahay wuu idin baabi'inaya, idin halaagaya, ummad kale oo idinka idinka fiican oo idinka cibaado badan buu Alla keenayaaba Ilaahay. War ruuxii adduunyo keliya doonayow, war Ilaahay adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa labadaba lehe, labadaba Ilaahay weydiiso baa Ilaahay leeyahay. Darsigu nidaamka ayuu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayadda ahayd in loo cadaalad sameeyo carruurta iyo dumarka loo cadaalad sameeyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wain imra'atun, haweeney, qof dumar ah, khaafad, hadday baqdaba Ilaahay, hadday cabsato, min baclihaa, ninkeeda, nushuusan, carar uu ka cararay iyo waxoogaa iska tarafuc, isla weynin iyo ka jeesasho uu ka sii jeesanayay iyo inaanu rabin hadday u aragto ninkii, aw icraadan, ama uu kaba jeestaba nafaqadii uu siinayey iyo hadalkii wanaagsanaa iyo wadajooggii iyo maxabadii iyo wixii, hadduu bedelo oy ku aragto inuu isbeddel meesha ka dhacay, falaa junaaxa, dembi kama haysto, calayhimaa, labada isqabtaaye, an yuslixaa, inay heshiiyaan, baynahumaa, dhexdooda, sulxan, heshiis. Oo maxaa lagu heshiinayaa? Qofta dumarka waxaa u bannaan inay tidhaahdo: war xuquuqdii aan kugu lahaa waan kaa saamaxay, ee guriga ha inaga duminin, aan wada joogna uun, gurigana hanoo dhisnaado, ama xuquuqdii bar baan kaa saamaxay ama kulli ahaan baan kaa saamaxay. Asagana inuu aqbalo arrintaas waa u bannaantahay ba Ilahay yidhi. Waa sidii Sawda bintu Zamca radia allahu canha ay tidhi markay da'weynaatay, umulmu'miniina Sawda markay da'weynaatay ee ka baqday rasuulka Ilaahay inuu furo, ayay waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, anigu maalintaydii aan xaqa u lahaa Caaishaan ugu daray bay tihi, Caaishaan siiyey. Rasuulka Caaisha oo aad u jeclaa, rasuulkana waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddan iyada iyo wixii la midka ayay ku soo degtay ayay yidhahdeen culimadu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waasulxu, wanaagga iyo heshiiska iyo sulxa ayaa khayrun, khayr badan. Muxuu ka khayr badan yahay? Min altalaaqi waalfurqati, kala tag iyo talaaq ayuu ka khayr badan yahay baa Ilahay yidhi. Wa uxdirat alanfusu, nufuusta, nafta bani aadamka waxaa lagu soo xaadiriyey oo lagu laasimiyey, dabeecaddeeda ay tahay, ashuxa, bakhiilnimo, maca alxirsi, dadaal lala qabo, oo mid markii meeshii raqbadii iyo jacaylkii iyo kalsoonidii markay meesha ka baxdo, naf waliba waxay jeceshahay wixii ay iyadu xaq u lahayd inay ku dheganaato, aanay waxba ka saamixin, waxba aanay ka tegin ayay jeceshahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain tuxsinuu, haddaad wanaajisaan mucaamalada idinka dhexaysa iyo mucaamalada makhluuqa idinkala dhexaysaba haddaad wanaajisaan, oo watattaquu, aad Ilaahay ka cabsataan, khaas ahaan weliba ragga ayaa lala sii hadlayaaye, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaan aad samaynaysaan, khabiiran, kii gun og weeye, daahir iyo baatin buu og weeye. Waxaa nalaku amarsiinayaa Ilaahayna inaan ka cabsanno, khaaliqayni, mucaamalada makhluuqana aan wanaajino, sidaasaana ku nabadgelaynaa. Ilaahayna waa idinla socdaba Ilahay yidhi, arrimihiinni daahir iyo baatin buu Alle u ogyahay.
Fii umuuri nisaa'ikum ayuha alaswaaj, war raggiiniyo waa lala socdaa, raggo waa lala socdaa arrimihiini e isjira baa Ilaahay leeyahy, dumarka ha ku xadgudbina, dulmina ha ku samaynina. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walan tastatiicuu, ma karaysaan baa Ilaahay yidhi, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan ma karaysaan, bayna annisaa'i, dumarka inaad u cadaalad samaysaan, fii jamiici aljawaanib, dhinac walba inaad uga cadaalad samaysaan ma karaysaan baa Ilaahay yidhi. Walow xarastum, aad kuba dadaasheene. Waxaa weeye haddii daahirka aad cadaalad samaysaan oo raashinkii iyo nafaqadii iyo cawabarigii iyo dharkii iyo gurigii haddaad u cadaalad samaysaanba, waxaan loo yani loo cadaalad samayn karaynin oon la xukumi karaynin qalbiga. Qalbiga mid buu u leexanayaa fi lmaxabati waljimaaci wagayri dalik, yani xagga jaceylka iyo galmada iyo wixii la midka ah, qalbiga meel buu u leexanaya, mana xukumi karaysid. Markaa saasuu Ilaahay leeyahay, war ma wada mada cadaalad ma samayn kartaan kulli ahaane, laakiin ha ka tegina. Falaa tamiiluu, ha ka leexanina tan aad waxoogaa aad muxuu ahaa qalbigiina kasii jeeda, kula almayli, leexasho kulligeed ha ka leexanina oo ha ka tegina, oo fatadaruuhaa, aad ka tagtaan, kalmucallaqati, iyadood moodid in lasoo laalaadiyey. Ninna ma hayso oo ninka faa'iidadii ay ku dumarka ay ku qabeen iyo masaalixdii ma hayso, nin la'aanna ma aha oo mid la sii daayay oo la furay oo nasiibkeeda ka qaadaysa ragga guur ma aha. Marka waa mid meel dhexaada weeye. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay mamnuucaya subxaana wa tacaala. Wuxuuna rasuulkeena noo sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, hawe ninka sidaa sameeya ee mid intuu u leexda tii kale ka taga kulli ahaanba, xaqeedii dayacaaya, maalintii qiyaamaha isagoo labadiisa dhinac dhinac ahaan uu shalal qabo oo dhulka yaalla ayuu imaanaya maalinta qiyaamaha, isagoo baaba'san buu imaanaya. Nacuudu billah, ciqaab iyo cadaab weeye. Raggow halas jiro, Ilaahay hana badbaadiyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain tuslixuu, acmaashiina haddaad wanaajisaan, dhaqanka aad la dhaqmaysaan makhluuqaadka, wain tuslixuu, dhaqankiina haddaad wanaajisaan, oo fatacdiluu, aad cadaalad samaysaan, bayna zawjaati, zawjaadka aad u cadaalad, xaasaskiina haddaad u cadaalad samaysaan, dadkana aad wanaag kula dhaqantaan, oo watattaquu Allaha, Ilaahayna aad ka cabsataan, fii jamiici axwaalikum, si kasta oo tihiinba Ilaahay haddaad oga baqataan, fa ina Allah, oo awaamirtiisa aad fulisaan, wixii laydinka reebeen aad ka joogtaan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, kii dhaafid badan, lilmu'miniina altaa'ibiina almuslixiin almutiiciin, raxiiman, alla kii uu naxariisana weye subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan ba Ilaahay yidhi, labadii isqabtay hadday kala tagaan, oo bitalaaqin aw faskhin aw khulucin, an lasfuro ama fasakh uu ka dhaca meeshii ama khulacba uu ka dhaca, saan Suuratu Baqara kusoo marnay, khuluciye waa inay talaaqadii iibsato ama wixii ay uu ka qaaday ay ka qaadatay ay dib uga celiso, tiraahda dalqadeeda ku iibsatee. Sidaa haddii lagu kala tago, wain yatafaraqa yugni illaahu, Ilaahay baa deeqaya oo kaafinaya, kullan, mid walba, ninkii iyo xaaskiisii labadaba, mid walba, min sacatihi, min fadlihi wa ixsaanihi alwaasic, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa alla ku kaafinaya, oo asagana waxaa Ilaahay uu siinayaa mid tan uu furay mid ka fiican, iyadana wuxuu Ilaahay siinayaa nin ka fiican ninkii hore oo furay oo ka waxtar wanaagsan oo ka fiican. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, waasican fadluhu, fadligiisu kii uu waasaciyo weeye subxaana wa tacaala, xakiiman fii kullin shayin, shay walba Ilaahay xakiim buu yahay subxaana wa tacaala, oo yani shay walba meeshuu mudan yahay buu dhigaa. Ilaahay xikmadiisii mid kooban ma aha, alla kii xikmad badan wey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, mulki u leeyahay iyo tasaruf iyo khalqi iyo maamulba, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, makhluuqaadka xagga sare jira iyo makhluuqaadka dhulka ku nool antuba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba, walaqad xaqiiqe ah, wasaynaa, cahidnaa, waxaanu kula ballannay oo aanu kula dardaarannay, aladiina kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, dardaaran iyo ballan la adkeeyey waxaan kula dardaaranay, iyo wa iyaakum, idinku mu'miniinta ummatu Maxamed ahow int idinkuba, an tattaquu Allaha, Ilaahay ka cabsataan, biaacatihi, taacadiisa, awaamirtiisa inaad fulisaan oo aad wixii idinka reebeen aad ka joogtaan. Wa in takfuruu, haddaad kufridan ba Ilaahay yidhi, Oo aad awaamirta Ilaahay diidaan, cabsida Ilaahay aad diidaan, aad gaalnimo aad ku kacdaan, fa ina Allaha Ilaahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, makhluuqaadka xagga sare jira iyo makhluuqaadka xagga dhulka ku noolba Allah iska leh, idima baahna wey. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday haniyan kii kaaftoon weye oo hodon ah, can jamiici khalqihi buu Alle ka kaaftoon yahay, khalqigiisa iyo cibaadadoodaba Alla waa ka kaaftoon, waa ka deeqtoon yahay, uma baahna. Xamiidan, Alla kii la mahadiyo weeye, calaa kulli xaalin, si kasta oo arrinka uu yahayba, si kasta uu yahayba Ilaahay oo ku mahadsan yahay, walow makhluuqa yaanay mahadininba eh, Alla waa mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Aayad kalena waa ka Ilaahay ku yidhi Nabiyullaahi Muuse: wain takfuruu antum waman fi lardi jamiican faina Allaha laganiyun xamiidun, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Taasay la mid tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay keligii wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, mulkii Ilaahay intuu la egyahay baa nala tusaalaynayaa, ayaa loo soo celceliyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan xaafidan wamudabbiran bicilmi, wamudabbiran lahu bicilmihi wa qudratihi. Ilaahay baa ku filan makhluuqaadkiisa isagoo ilaalinaya, ilaalin uu ilaaliya Allah ku filan, tadbiir uu dabaro iyo makhluuqaadkaasi dhaqanka uu maamulkiisa, maamulka dhaqanka makhluuqaadka uu ku maamulaya Allah iskale keligii, awoodna waa u leeyahay, cilmina waa u leeyahay subxaana wa tacaala. Isagaa ilaaliya, isagaa maamula, isagaa cilmi ku koobay, isagaa awood u leh subxaana wa tacaala. Wakafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baa wakiila ilaalinaya makhluuqaadkiisa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: in yasha, Allah hadduu doono, in yasha illaahu wey, yudhibkum, wuu idin tegsiinaya, wuu idin halaagayaa Allah hadduu doono, ayuha annaasu dadow, waya'ti, wuxuu keenayaa, biaakhariina, kuwo kale ayuu abuuraya oo keenayaa, bacda ihlaakikum, markii la idin halaaga ka bacdi, oo hum atqaa minkum, kuwaasoo idinka idinka cabsi badan ayuu Alle keenayaaba Ilahay hadduu doono. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa daalika, arrinkaas asaga inuu idin baabi'iyo kuwo kala keena, qadiiran, kii awood ule weye, awood taam ah kii ule weye subxaana wa tacaala. Wa ka aayad kalena Ilaahay uu ku yidhi: wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum suma laa yakunuu amhaalakum. Hadduu doono Ilaahay intuu idin baabi'iyo oo idin aad dhammaataan ayuu kuwo kale oo idinka idinka cabsi badan oo idinka fiican ayuu Alle keenayaaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa lasu wada bedelaya. Annaga lafteenna inteenna hadda adduunka ku nool qoom naga horreeyey baan bedelnay oo Ilaahay waktigooda dhameeyey oo baabi'iyey ayaan ka dambaynaa, annagana kuwo kale naga sii dambaynaya, kuwaasna kuwo kale ka dambaynaya, ilaa Ilaahay koonka uu rogo, aakhir adduunyada nihayadeeda la gaaro. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: man kaana yuriidu, man ruuxi kaana ahaaday, yuriidu kii doonaya, camalahu wey, camalkiisii iyo shaqadiisii kii ku doonaya, thawaaba addunyaa, adduunyo un kii ku doonayo, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ah thawaab addunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba thawaabkooda iyo ajrigooda iyo khayrkooda Allah leba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, samiican bijamiici aqwaali cibaadihi, addoomihiisa waa wada maqlayaaba Ilaahay yidhi, basiiran, Allahna waa arkayaa oo wax ka qarsoon ma jiro. Waxaa weeyaan dadka ayaa laba u qaybsan. Dadna adduunyo keliya anbay Ilaahay baryayaan, sidii Ilaahay ba aayad kale ku yidhi Suuratu Albaqara: famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Ilaahu adduun nasiib le, adduunyana aakhirana shaqaba kuma le, nasiibba kuma laha, oo Ilaahay ma baryayo subxaana wa tacaala. Adduunna la siin maayo ilaa wixii Ilaahay hore ugu qoray ma ogey, wax kale la siin maayo. Dadka qaarna waxa weeye sida aayad kale ay Ilaahay ku yidhi: ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahu adduunya aakhiraba nasiih, adigaa iska leh, naarna naga badbaadi bay leeyihiin. Kuwaasaana saxa, kuwa Allaha nagu daro. Marka ruuxa hamigiisa iyo iraadadiisa iyo doonitaankiisa iyo camalkiisa, hadduu salaad tukanayo, hadduu cibaado kale la imaanayo, hadduu wax kale samaynayo, adduunye ku doon wey. Adduunyo aad ku heshid, Ilaahay adduunyaha kugu sii, dadka ha kugu ammaano, ha lagugu ixtiraamo, saas u leeyahay, ee aakhiraba shaqo kuma leh. Man kaana yuriidu thawaab, ninkii doonaya thawaab addunya, fa cinda Allaahi, Alla agtii waxaa thawaab addunya walaakhira. Warkaagan hamiga gaabanow, war adduunya aakhira labadaba intaad adduunye oo dhammaanaysa aad ku kaaftoomayso, war labadaba Ilaahay weydiisa weeye, adduunya aakhiraba. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahday, samiican kii maqlaya addoomihiisa, basiiran arkaya. Dersigeennana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.